Wacan oo wanaagsan daawadayaal, idilhaantiiba meel walba aad dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada muuqaal aan kaga hadli doono kala taga Rasmi Rays iyo sidoo kale Farxaan Yare. Maxay tahay sababta rasmiga ku kala tageen Farxaan iyo Rasmi? Mase la socotaa inay jirto laba arrimood oo kaa yaabin doonto ay ku kala tageen lamaanahani? Intaan u gudagelin islamarkaana xogtaas dheeraadka aan kusoo gudbin, fadlan daawade muuqaalkan like garee, waa inoo muhiim, adigana waxba kaama dhibayso. Fadlan like-ta saar muuqaalka si ay u daawadaan kumanaan kun oo qof oo adiga kaa dambeeya. Mahadsanid. Rasmi Rays iyo Farxaan Yare oo ahaa lamaano caanka ah baraha bulshada, islamarkaasna jaceylkooda soo bilaabay 2019-ka, islamarkaasna isku guursadeen magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, ayaa haatan waxaa lasoo weerinayaa inay kala tageen, islamarkaasna ay safaaradaha kala qaateen. Haddaba laba arrimood ayaan idiinsoo gudbin doonaa daawadayaal ku saabsan labada oo ku saabsan kala tagga Rasmi Rays iyo Farxaan Yare iyo sababta rasmiga ah ee ku kala tageen iyo cid isku dirtay. Haddaba aan dib u madaxsano daawadayaal sida ay isku guursadeen lamaanahan caanka ka noqday baraha bulshada. Rasmi Rays oo ahayd fanaanad reer Kismaayo, islamarkaasna sanadihii ugu dambeeyey ku sugnayd magaalada Nairobi ee caasimada wadanka Kenya, ayaa waxa ay isbarteen fanaanka Farxaan Yare, waxaana ugu dambeyn xiriir jeceel oo dhexmaray labadan fanaan oo suurto gashay in ay ismehersadaan, islamarkaasna isku guursadaan magaalada Nairobi, halkaas ku aqalgaleen. Waxayna tan markaasi soo bilaabeen jelista muuqaalada ayay kusoo bandhigi jiray barahooda bulshada, gaar ahaan YouTube-ka oo ay ku xirnaayeen kumanaan kun oo qof. Hase ahaatee, waxyar kadib markii ay joogeen magaalada Nairobi ayaa waxay usoo amabaxeen magaalada Hargeysa, halkaas ku qabsadeen xaflad aroos oo lamaanahani ah. Ugu dambeyntii, sanado kadib, waxa ay Rasmi Rays si rasmiga ku dhawaaqday inay ur u leedahay fanaanka Farxaan Yare. Hase ahaatee, arrintaasi ayaa waxaa hadalhayn badan ay ka dhalisay uurkaasi baraha bulshada, iyadoo jirtay dad badan oo usoo hambeliyey lamaanahani. Hase ahaatee, lisma dhihin si deg deg ah ay ku kala tegi doonaan Rasmi Rays iyo Farxaan Yare. Daawade, waxaan kugu soo gudbin doonaa laba arrimood oo kaa yaabin doonta oo ku kala tageen labadan lamaane. Labadaas arrinna waxay kala tahay kadib markii ay Rasmi Rays iyo sidoo kale fanaanka ay isqabaan ee Farxaan Yare u amabaxeen magaalada Hargeysa, magaalada aan iraahde Boorama, ayaa halkaasi Rasmi Rays waxay kala kulantay arrin la yaab leh oysan ka filayn inay jirto arrintaasi. Farxaan Yare ayaa waxaa la yidhi waxa uu ka qariyey Rasmi Rays in wiil horey ugu soo dhalay, islamarkaasna naag hore uu soo qabi jiray, taasna ay Rasmi Rays uga qariyey sabab ah si aan u dareemin in ay jiro qof kale oo nolosha la soo wadaagay. Hase ahaatee, markii uu tagay magaalada Boorama ayaa dad ka agdhow ay saaxiibana ahayeen Farxaan Yare waxay si lama filaan ah warkaasi ugu sheegeen fanaanada Rasmi Rays, ayadoo kasoo xanaaqday hadalkii ama in uu naaga hore usoo guursay, islamarkaasna caruur loo soo dhalay. Kadib waxaa dhacday in fanaanada Rasmi Rays iska soo duubtay muuqaal ay ku sheegayso in ay jiraan wax khilaaf ayada iyo u kala dhexeeya fanaankeeda, fanaanka qaba ee Farxaan, waxaana ay dhammaan ka saartay sawiradii ay isla galeen iyo muuqaaladii barteeda Instagramka, taas oo muujinaysa dagaalka ka dhexeeya ama khilaafka ka dhexeeya labadaani lamaane ee caanka ka ahaa aaladda TikToka, YouTube-ka iyo Instagramka. Si kastee ahaataba, Rasmi Rays ayaa warar kale oo soo baxay waxay sheegayaan in arinta Rasmi Rays iyo Farxaan Yare ay ku kala tageen ay tahay kadib markii ay Rasmi Rays uur u qaaday Farxaan Yare in ay iska soo xaaqday ilmihii, taasna uu ka carooday fanaanka Farxaan Yare, sidaas darteedna uu sheegay inaysan wada noolaan karin maadaama ilmihii ka dhexeeyey cadka ka beermay labadooda ay Rasmi Rays dishay, islamarkaasna uu sheegay inay tahay dilaa qarsoon, sidaas darteedna uu u furay. Wararkaas ayaa ah warka ugu badan ee baraha bulshada maalmihii saacadii ugu dambeeyey lagu daabacayay, oo ah inay Rasmi Rays iska soo xaaqday ilmihii ay caloosha ugu sii dayay Farxaan Yare, taas oo uu Farxaan Yare ka carooday, islamarkaasna uu ku tilmaamay Rasmi Rays inay tahay dilaa qarsoon oo dishay cunugii uu mustaqbalka adduunka ka lahaa uuna ku farxi lahaa, sidaas darteed uu u furay Farxaan Yare Rasmi Rays. Wararka kale ee baraha bulshada maalmahan maanta ka kacsan waxaa ka mid ah labada fanaan ee CK iyo sidoo kale Qamar Suugaani ayaa waxa ay bandhig faneedyo ku qaban doonaan magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya.